Boorama dhibaataa ka socota waanu ka xunnaho, waxaanu leenahay wararkaa wadahadal ha lagu dhammeeye, xabad yaan lagu dhammayn, wadahadal ha lagu dhammeeya aanu leenahay. Xabad xal ma keentee, wadahadal ha lagu dhammeeyo. Halkaa dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya way isdaba socotay. Qof waloo reer Somalilandna xaq buu leeyahay. Annaga nalooga baqi maayo Somaliland duminteeda, nalooga baqi maayo, abtirsiin kalena bixin mayno. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa waddankeeni, laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo. Dhibaato badani way ka jirtaa Somaliland oo darafyada way ka qiiqaysaa. Kolla annagu odhan mayno cadow Somaliland kusoo duulay gacansaar siin mayno, nalooga baqi maayo taana. Ragga caawa madasha fadhiyana salaadiin baanu wadanoo, nin kastoo hadlay si wanaagsan buu hadlay, ama mucaarid ha noqda ama muxaafid ha noqde, laakiin madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Arrinka madaxweynaha qaranka u yaalla waxba shicibka dhexda, shicibka waxba kama qaban karee, madaxweynaha ayay u taallaa dalka. Hadduu qallibayo iyo hadduu toosinayaba isaga hoggaanka haysta, ciddo kuma haysatoo isagaa loo dhaariyey. Waxaan leenahay dadkaaga cadaalad ku dhac. Caawa waad ogtihiinoo Boorama dhibaataa ka socota, waanu ka xunnaho, waxaanu leenahay wararkaa wadahadal ha lagu dhammeeye, xabad yaan lagu dhammayn, wadahadal ha lagu dhammeeya aanu leenahay. Xabad xal ma keentee, wadahadal ha lagu dhammeeyo. Halkaa dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya way isdaba socotay. Qof waloo reer Somalilandna xaq buu leeyahay, Ciisena xaq buu leeyahay, Samaroonna xaq bay leedahay. Buugna wax la isku dilo oo lagu kala dhinta maaha, waxa meesha ka taaganna waa buug la furayo. Taana waxaan leenahay madaxweynaha dadkaaga ku kala gunto oo arrinkaa yaan dhiig ku daadanin baanu leenahay. Ilaahay sida khayr kalena hayna waafajiyo, arrimeennana kuwii aslaaxa Allaha ka yeelo. Waqti adag baynu iskaga jiraa, abaaraa jira, duruufo adag baa jira, sixir bararaa jira. Abaarahana Ilaahay baynu bari inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Xumaani waxba ma tartay, wanaagga uunbaa dadka deeqa, wax wanaag dhaama nin soo helayaa ma jiro. Bahashuna kursigana waa qorisu dhiwo, maalinba nin baa imanaya. Waddankuna sharci buu leeyahay oo sharciga cidna sharciga kama sarrayso. Waxa weeyaan laakiin geed kasta in gubtaa way hoos taallaa. Intaana waxaanu leenahay Ilaahay intii iimaanku ka maqaya iimaanka ha ku soo celiyo, sida khayr kalena Allah hayna waafajiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.